Cid kasta oo joogta caawa xafladda, waxaan leeyahay kusoo dhowaada madaxtooyada qaranka, kusoo dhowaada furitaanka hoolka Gobdoon ama dhismahan loogu magac daray halyeyga qaran, saxafiga Cabdi Xaaji Gobdoon, oo runtii taariikh mug weyn ku leh saxaafadda ummadda Soomaaliyeed, aasaaskeedii, erey bixinteedii iyo horumarinteeda intaba, kuna caan baxay sidii halkan aynu ku dhegaysanay ama ku daawanay dhaqan wanaagsan, howlkarnimo, daacadnimo, waddan jacayl, diin jacayl, wax kasta oo qof lagu ammaano caawa warbixintiisa ayay ku jirtay. Ku dheeraan maayo, waayo waynu daawanay, waynu dhegaysanay, laakiin waa tusaale saxafiyiinta iyo wadaniyiinta kaleba wuxuu yahay tusaale. Waxa uu Cabdi Xaaji Gobdoon mutaystay in madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu u garto oo uu ku maamuuso in loogu magac daro hoolkan quruxda badan ee ka dhisan madaxtooyada, oo ah hoolka warfaafinta madaxtooyada qaranka. Runtii waxaynu wada ognahay siyaasadda madaxweynaha inay hagto oo ay jiheeyo u tahay dhisme qaran iyo dhisme dowlad ay qadari laga qadariyo caalamka. Yacni waa qiyaasta siyaasadda ay ku qotonto hogaaminta madaxweyne Farmaajo. Madaxweynuhu isagoo ka duulaya kaalintaas, waxaa runtii siyaasaddiisa ka mid ah in uu soo dhoweysto saxaafadda iyo saxafiyiinta iyo dadka ka shaqeeya, xuquuqdooda la daafaco, aqoontooda la kobciyo, maamuus iyo magac na loo sameeyo, la xuso kuwa uu ka mid yahay Cabdi Xaaji Gobdoon ee taariikhda ku leh in la xuso. Waxay ka mid tahay ahmiyadda ay leedahay saxaafaddu ay u leedahay wacyigelinta iyo koruqaadista aqoonta bulshadeenna. Doorka saxafiyiinta ee uu tusaalaha u yahay Cabdi Xaaji Gobdoon, Ilaahay u naxariisto, inuu yahay mid loo baahan yahay in ay tusaale ka dhigtaan, in ay buuxiyaan kaalinta wacyigelinta iyo koruqaadista aqoonta bulshada, kaalinta kaga aadan adkeynta nabadgelyada, kaalinta kaga aadan la dagaalanka musuq maasaqa, kaalinta kaga aadan difaaca hantida qaranka, kaalinta kaga aadan walaaleynta ummadda Soomaaliyeed iyo la dagaalanka qabyaaladda iyo cadaalad darrada. Runtii saxafiyiinta iyo saxaafadda xil baa saaran weyn. Arrimaha aan tilmaamay oo dhan baa xil ka saaran yahay. Waa arrimaha aynu maanta ku xusayno ee aynu runtii ku maamuusayno ee uu caanka ku ahaa Cabdi Xaaji Gobdoon, Ilaahay ha u naxariisto.
Xafiiska warfaafinta madaxtooyadu shaqadiisa koowaad waxa weeye inuu ku xidho madaxtooyada shacabka ama uu fariinta madaxweynaha u gudbiyo ummadda Soomaaliyeed. Xafiis sharaf leh oo u dooda saxafiyiinta, oo u dooda sidii loo hagaajin lahaa loona horumarin lahaa saxaafadda, qeyb weyn ka ciyaaray sidii loo diyaarin lahaa sharciga saxaafaddu ay ku shaqayso ee maanta aynu haysanno, oo akhritaankii madaxweynaha jamhuuriyaddu uu saxeexay, habraaciisii oo dhan dhammaystay. Buduldhigo waxa uu ahaa in sharcigaasi uu dhammayska tirmo, lagu soo daabaco waa faafinta rasmiga ah oo uu dhaqan galo, waa xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada. Mar kale aan ku celinaya, xafiiskan shaqadiisa asalka ah waa shaqo muuqata, mar walba baraha bulshada laga daawado. Ugu dambeynta barnaamijkeenna waxaa lagu maamuusi doonaa dhallinyaradii dhowrka sano usoo dhabar adeegtay ee shaqada sharafta leh ka qabatay xafiiskan, oo halkan shahaado sharaf ay madaxdu ku guddoonsiin doonto.